Weli hooyadaabana.
Ilaahow waalid dunida meeluu joogaba u dembi dhaaf. Haddii uu ilmuhu xanuun waalidka u geysto iyo haddii si kasta xumaan uu ugu sameeyo, dhibka isaga soo gaartaa mar walba waa dhibaato u taal isaga, mar walba uu ka murugoonayo. Waa hooyo Safiyo oo mar labaad baraha bulshada timi iyada oo ka murugaysan xanuunka ilmaheeda gaaray. Ma aha kan iyada loo geystay oo keliya. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Alakaha Media Pro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada muuqaalka kan. Ma rabo inaan idinka dhex galo, ma rabo inaan idinka googooyo, bal aynu daawano. Waa muuqaal murugo iyo xanuun badan xambaarsan. Maama Safiyo, ilaahow u gargaar. Walaalayaalow, aynu u ducayno dadkeennii caafimaadka qabay iyo dadkeenna aan dhib ku haysanina, iyaga unbaa isdhibaya. Maama Safiyana waatan. Bal aynu muuqaalka daawano una ducayno. Ducada walaalayaal iyaynaan ka hilmaamin iyo waxtarka.
Haa, wax weyn oo igu cusub, wax cusub waaye, laakiin Ilaahay baan leeyahay, Ilaahay ha ii yasiro.
Aamiin, aamiin. Ilaahay ha u yasiro.
Ilaahay ii yasiro.
Rabbi ha u yasiro.
Ilaahay kaligay maaha, ummadda dhan Allah u yasiro, Soomaaliya oo dhan Allah u yasiro.
Aamiin.
Ilaahay dhibaatada hanaga wada dulqaado.
Aamiin. Ilaahay ha u
Ilaahay dhibaatada hanaga wada dulqaado.
Aamiin.
Ilaahay waxaa la baxdeen meeshaad ka soo bixideen, Ilaahay khayr ha idinkugu bedelo.
Aamiin.
Ilaahay caruurta ha idinkugu xifdiyo.
Habeen dhaweydina ciyaarna waa ballansan.
Ilaahay idinka kor qaado culayska.
Waqtigii baan
Meel walbo joogtaan baabarira, Ilaahay khayr ha ku siiya, Ilaahay khayr ha idin siiya adinka dhan.
Aamiin, aamiin. Ilaahay ha ku yasiro.
Wax aan dhihi karo oo aan idiin sheegi karana ma aha. Marka sidaan idiin sheegay, anigu Ilaahay baan leeyahay, idinkuna Ilaah baad leedihiin, Soomaali oo dhanna Ilaahay baa leedahay. Waa dhibaato hooyo kastoo Soomaaliyeed haysata. Caruurteena Ilaah noo badbaadi.
Aamiin.
Ilaah caruurtaa noo badbaadi, Ilaah caruurtaa noo badbaadi.
Aamiin.
Caruurey hayey markii la dhaho aan bahalka kasoo cararaynin, dhibaato weeyaan. Bahalka qayr moodaya oo waalidkood kasii cararaya oo bahalka kusii cararaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Markii ay dhibaatada arkaan aan moodaynin dhibaato weli inay uga timid waxay iyagu sameeyaan.
Aan garanayn.
Thank you abar. Ilaahay meesha kasoo saarta wax ka khayr badan ha kuu sahlo.
Macnaha dhibaatada iyaga geystay mana garanayaan.
Intuu uu dhibaato geysto oo waalidkiis dhib u geysto, haddana markuu asaga dhib ku dhaco ula sii carari, dhibkii ula sii qarsani, uu dhibkii luuq la sii geli.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Gabadhii yarayd baa dhib ku dhacay macnaha miyaa?
Hala gelin luuq dhibka.
Gabadhii yarayd baa dhibaata gaartay oo dhibka u geystay Awal fidnadu ka kacday.
Hadduu dhib kugu dhaco. Waalidka u sheeg. Hadduu dhib kugu dhaco, hooyadaa ula hadal. Hooyo way ku caawin kartaa waxa kastoo dhib ha marto. Thank you. Hadduu dhib kugu dhaco, ha isdhihin guilty baa tahay. Guilty maahay, still am your mom.
Hooyo.
Weli hooyadaabana.
Ilaahay waa u bogadheeyay rabbi. Gabadhi macnaha dhib baa ku dhacay, dhibtii bay qarsanaysaa. Si kastaa wax ii xumaysay, anigu weli hooyadaa baan ahay bay taagan tahay maogta. Waalid ilaah waalidka yaa cadaami kama go'ayso, xumaanteedu waa dhibaysaa.
Alla dhibkeedu wuu dhibayaa. Ilaahow waalidkaiyo ha cadaabin, Rabbiyow. Ilaahow waalidka ha cadaabin, ilaahow waalidka ha cadaabin. Meel wax dhalay.
Hadduu dhib kugu dhaco, aniga hala i xiro.
Ah, dhib kasta ha gaara.
Aan dhinto, wax walba haygu dhacaan, aniga kuuma xanaaqsani, kuumana xanaaqi kar. Wax walba oo igu dhaca, waan ku jeclaa, weli weli waan ku jeclaa. Ha isdhihin waa la xiray, way kaa aarsanaysa. Haddii la xiro kaama aarsanayo.
Hooyo.
Haddii waxay igu dhaceen kaama aarsanayo.
Hooyo.
Waxay igu dhacay adiga igama kaa imaanin, Ilaahay amarkiisay ahaayeen.
Ah.
Aniga waxay igu dhacay qofna igama imaanin, aniga Ilaahay ii qoray, Ilaahay ii qoray aniga wixii igu dhacay. Aniga Ilaahay baa ii qoray wixii igu dhacay. Waxaad adigu ii qortay maa, waxaad iga celin kartayna maa. Adduunyada dadka jooga oo dhan baa wax ka hallaabaan, qof kastay wax ka hallaabayaan. Ha sii cararin, ha isdhihin dambi baad gashay, ha isdhihin wax walbaa kugu dhacay. Wax walba adduunyada way dhacaan, laakiin adiga markay wax kugu dhacaan aniga isoo raadi. Adigu markii aad dhibaatooto aniga isoo raadi. Weli waa ku caawin karaa, weli waa ku garab qaban karaa. Adduunyadan joogaa. Weli adduunyadan joogaa, intaan noola weli waan ku garab taagana, weli waan ku caawinaya, weligayna waan ku caawin doonaa. Dambiile matid, dambiile matid, waxba igama aadan samayn. Waxa aniga ku dhacay Ilaahay baa ii qoray. Waxa aniga ku dhacay waa wax la ii qoray. Waxaa adiga iga celin kartay ma ahayn, waxaa aniga iga qaban karta ma ahayn.
Yaan la habaarin gabadha, ha loo duceeyo. Gabadha hooyadeed ka oohinaysa ha loo duceeyo. Haddaa dhibaata haysataa, sida aa hooyada ka dareemaysaan hadalkeeda. Aynu u ducayno marka, waxba yaynaan habaarin.
Marka halkan waxaan uga duceynayaa Ilaahay khayr hayna siiyo Soomaalida walaalahay, kuwa wax ii soo diray, kuwa wax ii soo dirin.
Asxaabi, yaan la habaarin.
Thank you. Ilaahay khayr hayna siiyo. Meeshaa ka soo saarteen Ilaahay wax ka badan ha inii geliyo.
Aamiin.
Waxaa run ah in aada wax badan nolosheeda ka qaadateen qayb, in aad icaawisaan. Waxaa ii soo dirteen wix aan ku qabtay iyo waxaan ku qaban doono aan qodob qodob idinkugu soo sheegi doono, idinla soo wadaagi doono.
Ma shaqayso.
Haddii Ilaahay yiraahdo oo noolahay.
Afkeeday iiga sheegtay, may shaqayso.
Inta ka horeysana idinka umaan idin sugayaa walaalahay, aan idinka umaan garab idinka sugayaa.
Lacagta loo diray guriga ay degan tahayna kirada ilmaheeda gurigay degan yihiinna kiraa laga rabaa.
Maasha Allah, Ilaahay khayr ku siiyo wiilkaas ama gabadhaas ha lagu soo daysado walaalayaalo.
Maxkamadaa ku xukuntay.
Waxa weeyaan aan isu soo duceyno.
Maxkamaddu waxay ku xukuntay, ma inay joogaan baa rabtaa mise inay guriga ka tagaan? Se waxay tiri guriga inay ii joogaan, iyadaa lagu xukumay lacagta inay bixiso.
Masajkaygaasna inaa gaarsiin doontiin aan u malaynaya. Waxaan halkan uga faa'iideysanayaa intiina ay daawanaysa, share gareeya, gaarsiiya meel walbay joogaan caruurta Soomaaliyeed, inaan caruurteena message u diro. Habar yar, eedo, hooyo, meel walboo joogtidba hooyadaa way ku jecesha. Haddaadan hooyo lahayn, aabbaha wuu ku jecelyahay. Haddaadan labadaba lahayn, habaryartaa way ku jeceshaa, eedadaana way ku jeceshaa.
Cid kaaga dhow dunida ma jiraan macnaha.
Inkastoo ilmahooda kaa jecel yihiin, haddana cidlo kuma dhigayaan.
Haddaad wax qalad samaysid, ha cararin. Haddaad qalad samaysid, ha isdhihin waa lagaa aargoosanaya, lagaama aargoosanayo. Ha isdhihin qof hebel waad xumaysay, qofkii weynaa oo waalidka ahay baad xumaysay, reerka ha kusoo noqonin. Weli soo noqo. Qaldama waa Ilaahay. Annaku ilmo yaryar baan soo ahaan jirnay, waan soo qaldamin jirnay, aabbayaalaheen iyo hooyadeen baan qalad ka geli jirnay. Adigana annakoo kalaa tahay. Iska daa aabbihii hooye, Ilaahayga subxaana wa tacaala qalad laga gala. Annakoo waaweyn baa Ilaahay dembi ka galna maalin walbo, haddana Ilaahay waxaan weydiisanaa Cafis.
dembi dhaaf.
Ilaahay baan usoo noqona. Hooyo waa iska kiin cafina. Hooyo Soomaaliyeed oo dhanay, social media gal, ilmahaaga please usoo dir messagekan anigoo kale aan usoo dirayo. U sheega inaanan waxba u haysan dambiya. Ilmaha haddii ay guriga joogaanna usoo dir message ayagoo kula jooga. Hala hadlin ayaga, social mediaha usoo dhig inaad jeceshaa u sheeg. Hooyo waani jecelna. Hooyo, qalad haddaa gashi, maqaldama waa Ilaahay, waxba idinma haysano. Hooyo, ha sii cararinina. Hooyo, cadowga how teginina. Hooyo, waxba idiinma aha. Markaa dhimatiin idinma jecla, markaa jiratiin idinma jecla. Hooyo, isbadbaadiya, kusoo noqda guryihiina, isu naxariista, wax iska maqla, isdhagaysta. Waxaad intaa u sameynaysiin ma ahan inaad qof ku raali gelinaysiin ama qof wax ugu qabanaysiin. Waxaasoo dhan u sameeya adinku naftiina inaad ku save garaysiin, si aadan u dhimanin, si aadan u dayacmin, si aadan u rafaadin. Wax walboo qaladahoo kaa dhaca, still I love you. Go back. Hooyo u tag, iska bari. Aabbo u tag, iska bari. Eedada dariskaa u tag, eeda gurigeena igu celi, hooyagala hadal dheh. Hooyadaadaaba iskala hadli karsaa, usoo ordaysid, isku duub, hooyayga raalli ahaa dheh. Waxba raalli ahaa waa dhihina, guriga iska soo gal ee sariirtaada iska seexo, iga soo bax hooyadaa ma ku dhehayso. Iga tag hooyadaa kuma dhehayso. Idam Ilaahay, hooyadaa, aabbaha, adeerka, eedada, orod bax, naga tag, qofna ma ku dhahayo. Oo isoo noqda. Waxaa doonta lahaa, balwad kasta lahaa, hooy guriga kusoo noqo. Adinka dhan soo noqda. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan ha soo diraan. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan messagekaa soo dira, ilaa qarani siiyo. Taleefanadiina TikTokyada ku jira kasoo dira, Facebooka kasoo dira, meel kasta messagekaas kasoo dira. Hooyooyinka ilmaha laga qaatay oo adinkuna u dira caruurtiina. Ilmihii guilty dareemayaan, waxay isleeyihiin dembiyaa gashay, dembiyaa ku jirtaa. Hadduu dhib qabo xataa kuuma imaanayo, kuuma soo sheegayo. Hadduu dhib qabo xataa ka guri kuma soo noqonayo. Soo noqdo hooy, iska soo noqdo. Dembiga Ilaahay ma khaldamo, waa Ilaahay. Cid dembi ku haysato male. Wax kaloo dembiyana waa lagu caawini. Haddaad tigid qaadato waa lagaa bixini, haddii lagu xiro waa lagu soo dayn, haddii dhib kugu dhaco dhakhtar aataali waa lagu imaan. Ha iscudlaynina. Guriga markaa ka baxda aqli maadan lahayn, iska soo noqo. Markaa balaayada aragtid oo bahalka aragtid, iska soo noqo gurigiina, isaga soo noqo. Cid wax ku dhihi karta male. Ha yeelin haddii lagu dhaho gurigiina ma aadi kartid. Ha yeelin haddii lagu dhaho hooyadaa lama hadli kartid. Ha yeelin haddii lagu dhaho aabbaha lama hadli kartid. Ha yeelin haddii lagu dhaho gurigiina iyo reerkiina iyo walaalaha wax lama tari kartid. No, annaga culturekeenu saas maaha. Annaga culturekeenu saas maaha. Dhibka uu dhacaa waana laga gudbaa.
Diinta Dhaqankeena midna saas maaha.
Dad muslimiinaa nahay 100%. Qof walba culture u leeyahay. Ilmaha qaladay galaan.
Haddana hooyo raalli ahaa way dhahaan, aaba raalli ahaa way dhahaan, ama guriga iska soo galaan. Kuwa aamusanaa jiro oon hooyan raalli ahaa dhihin, aaban raalli ahaa dhihin. Markay soo rafaadaan aqligay qabaan, gurigooda kusoo noqdo. Adinku ka mid noqda intiina banaanka joogto oo hooyadood ka maqanay, kusoo noqda guryihiin. Hadhihin anigu balwadaan yeeshay aan sii hallaabo. No, haddaa balwada yeelatay iska soo noqo. Haddii lagu xiray, markii lagu soo daayay iska soo noqo.
Waa ku rabtaa hooyo. Hooyo waa ku rabtaa mar walba.
Haddii aad adigu in lagu nacay umalaynaysid, weli waa lagu jecelyahay, weli waa lagu jecelyahay. Ha umalaynin inaan lagu jeclayn, sidii ha umalayn inaa ceebaysan tahay, sababtoo dadka kaa waaweyn oo kaa horreeyay baa dhibkaas geli jiray, ayagana wuu ku dhici jiray, laakiin guriga hooyadooda kusoo noqon jireen, eedada dariskaa soo celin jirta. Inkastoo hadeerta adduunyadii fasahaaday oo eedada dariskaaba ay adiga kaa cabsanayso, haddana gurigiina iska soo noqo, iska soo noqo, ku noqo, hooyadaa u tag.
Mar walba hooyadaa waa ku rabtaa.
Cunug walba hooyadaa u tag.
Hooyadaa
Haddaa isbitaal taallo, soo waco hooyadaa teleefankeeda. Haddii xanuunsan tahay, hooyadaa soo waco. Hooyo waxba dood kuma haysato. Hooyo dadka lama dagaasho. Qaylqayladii markii laysla joogo laysku qaylqaylinayeen, waxle lagu toosinayo, iska raalli ahaado. Thank you. Iska raalli ahaado. Soomaalida walaalahay wax iisoo diray way mahadsan yihiin. Ilaahay meeshaa kasoo bixida wax ka wanaagsan ha idiin geliyo. Caruurta Allah noo hanuuniyo meel walbay joogaan. Waxaa codsiyoon halkan ka dirayaa, Facebookana waan soo dhigi doonaa, hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed oo dhan: haddii ilmahaadii guriga kuu joogo, hadduu kaa maqan yahay, hadduu balwad yeeshay yeelan, please walaalayaalo, messagekaas qaata, soo dira. Thank you. Ilaahay khayr ku sii walaa. U dira ilmihiinii, waxaa ku tiraahdeen: hooyo iyo aabo, haddaan qayliyey, dacwadu nagama dhexayso, dagaal nagama dhexeey. Haddaad mooday inaad qalad gashay, hortaabaa qaldami jiray, waxba kuuma haysto. Hooyo dambiile hees ka dhigin, guilty ha dareemin, guilty ha dareemin. Waan ku jeclahay, still I love you. Soo noqo, weli gurigiini kusoo noqo. Weli qalbiga waalidkaa uu kuu furan yahay, weli qalbiga eedadaa way kuu furan tahay, weli qalbiga adeerkaa wuu kuu furan yahay. Thank you walaal, ilaah khayr ku siiyo. Hooyo kusoo noqda guryihiin, hooyo kusoo noqda waalidkiin, hooyo u imaado waalidkiin. Ha cabsanina, ha isdhihinina waamaa laydin caayaa. Laydinma caayayo. Thank you walaal, ilaa khayr ku siiyo. Laydinma caayayo, laydinma caayayo, mana caayan idin. Dad wanaagsan baa tihiin, ilmo yaryar baa tihiin. Ilaa meeshaa kasoo bixideen, adinkana waxaad iisoo diraysiin wax ka wanaagsan haynin geliyo.
Ilaahu adaa weyne waaxida, Ilaahu waalidkayga ha cadaabin. Waalidku waa nimco Ilaahay bixiyo, Allah bixiya, Allah subxaana wa tacaala nimco uu bixiyo weeye qofkii uu siiyo. Waalid mar walba qofku uu leeyahay, laakiin qofkii uu la kulan siiyo waa nimco. Kuwii ka faa'iidaysta Ilaahay naga dhigo. Safiyo, maama Safiyo, waxaan hadalkeeda ka dheehanayaa halkaa, waxaan xoogaa ka dareemayaa gabadheedii dhibaatada u geysatay oo sababta dhibka u ahayd ayaa dhibaato ku dhacday, markaasay weji ay kula soo noqoto hooyadiina lahayn. Marka Safiya waa dhiban tahay, aynu u ducayno gabadhaa yarta ahna. Ilaahay ha garansiiyo, Ilaahay ha tuso hooyadeeda ooyeysa inay baraha bulshada ka aragto, dee saa inta u fiiriso ay hooyadeed hadalkeeda ku qanacdo. Ilaahay soo celiyo, aynu Ilaahay uga barino oo Ilaahay u soo celiyo.
Waalidiinta Soomaaliyeedna fariin bay u tahay, caruurta Soomaaliyeedna waanay u tahay. Waalidiinta Soomaaliyeed oo qurbaha ku noolna fariin bay u tahay, caruurta qurbaha ku nool hadday daawadaanna waana qaadashaa ugu sugan. Hadalladeeda waxaa ka mid ah waalidka weligeeda caruurtu waalidka xumeyn jireen, gurigay soo galaan, haddaa inta u timaadid isku duubtid oo hooy raalli ah tiraahd madaxa ka dhunkatid ku ilowday. Haddaa guriga iska soo geshid laba jeer bay naya maxaa saa u samaysay, waryaa maxaa saa u samaysay kudhahaysa ilowday. Xumaanimo ma gasho hooyo, xumaan uma gasho ilmaheeda. Ilaahay kuwii fahma haynaga dhigo, ubadkana Ilaahay haynoo fahansiiyo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Nooli kulanteed.